Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ee ka shaqeysta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay maanta ku dibad baxeen aagga isgoyska Shabeelle ee ku dhow Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyaga oo xirtay waddadaasi una diiday in gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay maraan. Banaanbaxayaasha ayaa ka cabanayay in ay waayeen waddooyin ay maraan oo ay ku shaqaystaan kadib markii waddooyinka qaar ay biyo xireen, kuwana ay xirteen ciidamada dowladda ee Soomaaliya oo aan loo ogoleyn inay maraan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in canshuurta ay mar walba ka qaado dowladda, balse aysan haysan waddooyin ay ku maraan oo ay ku shaqaystaan, taasi oo ay tahay dhibaato haysata oo aan canshuurtooda waxba loogu qaban. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ay ka dalbadeen inuu soo farageliyo arrintan oo si qaasa fariinta ay ugu socotay, isla markaana biyo xireennada uu u furo iyo sidoo kale waddooyinka burbursan oo dhibaatooyinka ay ku qabaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed Afrax. Waxaan ahay bajaajle ka shaqaysto gobolka Banaadir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay xuquuqda aan xaqa u leenahay. Gobolka Banaadir xaq uma lahan inuu askar inta naga soo hormariyo xabado nagu ridaan. Waxaan waddadan u xidhannahay nin kasta oo bajaajla oo meeshaan taagan waxaa laga rabaa biil, waxaa laga rabaa canshuur, waxaa laga rabaa buug dhacay cusboonaysiintiisa, waxaa laga rabaa leysin dhac cusboonaysiintiisa. Qaarkood waxay ku wadaan mootada kiro. Waa rag masaakiina, waxay u shaqaystaan naftooda, waxay qutulyoom ugu cuni lahaayeen. Rag kale u shaqeeyaan ay kira'aan mootada ugu wadaan. Waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, xuquuqdeenna ilaa aan ka helno meeshaan kama tegayno. Waa in waddooyinka biyaha yaalloo dhan laga bixiyaa. Mooto walboo meeshaan taagan waa inay baabuur booyada raacdo si waddooyinka biyaha looga bixiyo. Waxaan ku shaqaysanna ma lahan. Magaalada aan ku dhalna kuma shaqaysan karno. Waxaan nahay dad jaamiciyiina soo waxbartay, lagu soo tiiriya tacbeelay. Nin kastoo meeshaan jooga wuxuu haystaa bachelor degree holders, rag aqoon-yahanaa haddana gartay inayna qori qaadin oo shaqaystayaan nahay. Haddii dowladda nagu kaliftay inaan qori qaadanana, uqsimi bidiini Maxamed, waa qaadanaynaa. Ma igu raacsantihiin? Guddoomiyaasha degmooyinka oo booyadaha ugu sharaxan garaasyada biyahana aanan ka dhuuqan degmooyinka ay ka taliyaan, mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Waxaa la rabaa mushaarkii nagala qaado in wax noogula qabto. Haddaana wax noogula qabanayna, gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda waa inay iscasilaan. Waxaan hadda joognaa isgooska Shabeelle, agagaarka Daljirka Dahsoon. Waxaan tagnay degmada Waaberi, saldhigga Waaberi. Waxaana la dhahay degmada taga. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waxaa aadan gobolka. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan Sugunta Liido. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan fiisha traffico. Fiisha traffica maxay noo qaban kadhaa? Intaasoo dhan sababaha aan u marnay waxay ahayd inaan xuquuqdeenna raadsanno oo waddooyinka biyaha buuxo iyo waddooyinkan karikeshinka saa'idkaa nagala sameeyo, biyahana wadamarin biyo marin noola sameeyo. Gobol Banaadir waa caasimad, caasimad yacni maqaamka ee laheedna ma haysato.
Banaanbaxan ay maanta ka dhigeen aagga Taallada Daljirka Dahsoon wadayaasha mootooyinka bajaajta ayaa waxay ku soo aadayaa xilli waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay biyo xireen, isla markaana ciriiri fara badan uu ka jiro waddooyinka magaalada Muqdisho. Cabdi Shaarkey, STN TV, magaalada Muqdisho.